Maantay soo wada dhawaaqeen, waa iscelin waayeen, waa adkaysan waayeen. Waxaa soo hadlay ninkii Shariif Sheekh Axmed ahaa, waxaa soo hadlay Xasan Cali Kheyre, waxaa soo hadlay Cabdiweli Yuulka, waxaa soo hadlay Cabdiweli Gaas, waxaa soo hadlay Cumar Cabdirashiid, waxaa soo hadlay Shariif Sakiin, ina Cosoble, Cabdiqaadir Cosoble ninkii la dhihi jiray. Rag badanaa wabaa soo yiri maanta. Waryaa, barnaamijkan waa halisi lagaree, meel walbana geli. Waxay leeyihiin waxaan u hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, uga hambalyaynaynaa doorashada qof iyo codka. Ikaan ku akhriyay doorashada qof iyo codka ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray marka u horeysa. Marka labaad, fiiriya, dadkii shacabkiia laga cabsanaya. Macnaha waxaa la rabaa in la marhabaabiyo ummadda Soomaaliyeed oo been loo sheegayaa. Baaq ay dheheen, baaq waxaan ugu baaqaynaa baarlamaanka Jamhuuriyadda labada aqal in ay ka digtoonaadaan, gutaan waajibkooda dastuuriga ah ayaa ay dalka ka badbaadiyaan damac kasta oo aan u adeegay danta, aan u adeegayn danta guud shacabka dowlad, shacabka Soomaaliyeed, aan u adeegayn danta guud iyo gudashada dowladda dhiska ee dalka. Haa, waa dheeryaa waraaqdan, way dheerta, laakiin markii hore maxay dhaheen? Qodobada idiin dulmarayaa. Waxaan u hambalyaynaynaa doorashada qof iyo codka ah ee doorashada deegaanka maamul goboleedyada iyo midda heer federaal aan u hambalyaynaynaa. Markii aan akhrinay qodobada ka soo baxay shirka midatashiga qaran ee ay shirgudoomi, micnaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shirgudoominayay, waxaanu aragnay mid aan masiirka ummadda Soomaaliyeed looga hadlayn oo looga hadlayo maamul goboleedyada iyo muddo kororsigooda. Fiiriya, ummadda shacabka Soomaaliyeed waa loo hambalyeynayaa oo danaa laga leeyahay. Waxaana la leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed gacantooda yaan la gelin masiirka ummadda Soomaaliyeed, yaan la gelin ee annaka hana loo haya aan gadanna, baarlamaanka aan ka dhex gadanne. Waxaa lagu calaacalayaa baarlamaankii, waxaa la leeyahay baarlamaanow u tashada masiirkiina iyo ummadda Soomaaliyeed. Anigaa maanta halkaan uga jawaabaya marka nimankaas wax dhan aan u xaraysnayn oo u xaraysnayn oo u xaraysnayn oo aan meel ugu jirna sida xoolihii raggan ayakaa hadlaaya aan u xaraysnayn, laakiin maanta ka bacdi shacabkii Soomaaliyeed ay gashay. Xasan Sheekhna farahu ka qaada, ooduu ka qaaday, wuuna ku mahadsan yahay, waana ku ammaanaynaa, iyo Xamse Cabdi Barre, labada hay'adooda waddanka ugu sarreysa, maadaama ay dadka shacabkaa Soomaaliyeed gacanta u geliyeen waxay dooran lahaayeen. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynaynaa. Tan labaad, Xasan Sheekh waa nin nasiib badan, aad u nasiib badan yahay. Wuxuu ku nasiib badan yahay Cabdiweli Gaasoo la soo shaqeeyay bannaankuu joogaa maanta, Cabdiweli Yuulkoo la soo shaqeeyana bannaankuu joogaa, Cumar Cabdirashiidoo la soo shaqeeyana bannaankuu joogaa, Shariif Sakiinoo la soo shaqeeyana bannaankuu joogaa. Sheekh Shariif waa madaxweyne, iska daa xagga dhig. Xasan Cali Kheyre oo dowladdii kale ka soo shaqeeya isagana iska daa xagga dhig. Xasan Sheekh lama soo shaqeyn. Rag uu wada yaqaano markii laga reebo Xasan Cali Kheyre iyo ninkaan la yidhaahdo iyo ninkaan la Sheekh Shariif oo madaxweyne soo noqday, inta kale rag uu yaqaano oo soo jijaabsaday oo waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan uu yaqaano oo maanta dabacooda iyo caqligooda uu yaqaano weeye ragga maanta hadlay. Waxay adkaynayaan labadan rag badan, waxay adkaynayaan Puntland doorasho qof iyo codaha ka dhacdo. Yaa doorasho qof iyo codaha ka dhacday, dimuqraadiyan gaarna, Soomaaliyana ha u xirxirnaatay. Reer Puntland ay maanta isku soo raaceen waa Sheekh Shariif, ina Cosoble, ninkaan la yidhaahdo ina Cabdirashiidi iska daaya, Cabdiweligaas, ciddooday u hadlaayaan ayagu faraha ka qaad. Laakiin ragga kale waxay isku soo raaceen Puntland doorasho dimuqraadiyaha ka dhacdo, shacabka Soomaaliyeed qof iyo cod ha bixiyeen. Tii weyneedoo caasimadii Soomaaliyeedna yaysan ka dhicin doorasho qof iyo coda. Caqliga nalaga gadayo maalin kasta oo bini'aadamka jahawareerka iyo danta rag shakhsiyaadka gaarka ay wataan waa noocaas oo dhaa iyo xerada iyo iilka iyo aakhirka. Maantay ninka Soomaaliyeed oo caqligiisoo siyaasiya oo maanta dhahaya Puntlandna qof iyo cod doorashaha ka dhacdo oo mid deegaan ha ka dhacdo oo mid federaal ha ka dhacdo oo maamul goboleed, tii weyneedna mid deegaan lagama qaban karo.
Mid doorasho ii sheegeen deegaana lagama qaban karo ninka dhahaya maantay oo la soo istaagay fagaaro, miyayse ka ahayn dadkaa kala fiican oo kuwa halkaas ku nool waa fiican yihiin, kuwaana waa liitaan, miyayse ka ahayn? Ma waxay ka tahay jinsiyad nacayb loo qabo dadkan halkan degan? Waxaase ka sii daran ninka dhex taagan oo siyaasiga soo noqday oo madaxweynaha soo noqday oo intaas garan waaye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labada xaniyood alla kaasiib. Maanta taas haddaa garan weyda, aniga xil guntadaa aan gartay, siyaasi maahida, waa kugu qaldana shalay. Haddaa maanta garan weyday waxa dadkaagu qofii cod in maanta dadkaagi loo diidan yahay, reer Puntlandna qofii cod ay maanta ay samaynayaan, haddaa garan weyda taas oo Xasan Sheekh adoon fiirinayn iyo dowladda Xasan Sheekh midnaba adoon fiirinayn, intaas haddaa garan weyday, xaniye malihida, idhaaf idhaaf, ciddii ku wadanaysa ha ku wadato. Maanta kabacdina waa iga dhimata aniga. Xasan Cali Kheyrow, adigana waa garan weyday intaas. Wiilkii balaayadaa oo aan jeclaayo ku tilmaami jiray Fidel Castro oo farta ka hadli jiray oo goodaadaysnaa, haddaa intaas garan weyday, Xasan Sheekh adoon fiirinayn, Hawiye deegaankiisa aa fiirin weyda, xataa ficilaa ku geli waaye. War xataa waxaa ku geli waaye, waxaa ku geli waaye ninkaan la yidhaha Xasan Cali Kheyrow. War Puntland qof iyo coday u dhaqaaqda, yaa qof iyo cod loo diidan yahaa garan weyda. War Xasan Sheekh siyaasaddiisa xagga iska dhig, waxaa ku diidanta xagga iska dhig, si kale u mucaarad, laakiin dadkaagi iyo shacabkaagii waxaa tiri maanta doorasho ma aadi karaan. Reer Puntlandna ha u dareereenaa tiri. Raggaasaa siyaasadda noogu jira. Inaa Cusublow waa lagu soo diray, TV ka hadlaa lagu yidhi. Adigana adigu adoo lacag bixinaya oo madaxweyne u ordaaya oo gebgeblo wax badan aan ku arkaya, laakiin waxba kaa akhrisan maayo. Nabad Allah idin yeelo. Maantaad iga wada dhimateen adinkoo dhan. Maalin dambena siyaasaddiina ka hadli maayo. Haddaa garan weydeen Muqdisho inay cod leedahay,